Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada. Haddii aad cusub tahay, fadlan inagu soo biir, oo haddii hore joogto waa ku mahadsan tahay la joogaaga. Waxaan soo qaadan doonaa kulamada la ciyaara iyo sidoo kale qodobada u dambeeyay sportiska. Haddaba aan ku bilaabno Virgil van Dijk. Waxa uu leeyahay mas-uuliyadda annaga ayaan qaadanayna ayuu leeyahay, si dabiiciyan ayaan u burburnay ayuu leeyahay. Shalay wixii nagu dhacayna 8000 taageera oo Liverpool oo garoon kasoo qayb galay wixii ku dhacayna, waxa uu leeyahay bahdilkii ku dhacay wuxuu ahaa annaga ayaa mas-uuliyaddeeda iskale uu leeyahay. Waan isdhiibnay ayuu ku dhawaaqay, oo waxaan leenahay hadda keliya seasonkeena aan badbaadsano. Iyo sidoo kaleeto wuxuu leeyahay halkaa mar na raaca, oo wuxuu leeyahay annaga ayaan dadaali doono. Wuxuu mas-uuliyad darada tush kaga tuuray ciyaartooyda, asiga naftigiisa wuxuu leeyahay anigaba qeyb ayaan ka leeyahay oo leeyahay wixii dhacay shalayto. Marka waxaa muuqato in ciyaartooyda naftigooda ayday ku leeyihiin wixii shalay dhacay garoonka ka dhacay, oo waxaa la arkayay Liverpoolba goolasha laga dhaliyay in ay isdhiibteen, xitaa raacasho badan aysan jirin. Marka eedeynta Virgil van Dijk ayaa kusoo aadeysa xaaladda jahwareer ah Liverpool ay kaga jirto, dhanka macalinka xitaa naftigiisa xaalad jahwareer ah kaga jiro. Liverpoolna xaaladeedana ma wanaagsana. Taageerayaasha Liverpool ayaa la arkaya iyadoo ku oorinayaan leeyihiin baxa oo kulligiin waxba mataraysaane. Marka waxa uu leeyahay waxay dalbanayaan in macalin cusub kooxda lagu soo kordhiyo, Arne Slotna uusan meesha waxba ku haynin. Marka Talaadada waxay aadi, Arbacada waxay aadi doonaan Paris Germany oo xaaladeeda ah mid aada u wanaagsan iyo Liverpool oo xaaladeeda mid aada u xun. Markii loo fiiriyo labada dhinac, Liverpool waxay u dagaalamaysaa inay Champions League ay ku far adeegto, halka Paris Germany ay rabto inay difaacato koobka Champions League. Wala hore ay u qaaday, haddana waxay doonaysaa inay difaacato. Marka Liverpool xaaladda ku xun, Van Dijkna sidaas ayuu hadlay. Waxaa la sameeyey isku aadka FA Cup-ka, maadaama xalay tawacdarihii Southampton ay ku sameysay kooxda horyaalka hogaaminaysa ee Arsenal ay diiqada ka saartay. Waxaa la sameeyey su-aadkii oo la filayay, kaasi oo ahaa in kooxaha Man City iyo Chelsea la kala weeci doono, ay keliya isku arki karaan finaalka, waana wax lagu yaqaana FA Cup-ka, lacag badan ayaa laga sameeyaa. So marka Southampton waxay afka u gashay kooxda Man City, halka Leedsna ay West Ham kasoo dhamaatay. Waxay ku aaday kooxda Chelsea oo waxaa la ciyaari doonaa 25-ka bisha April aan hadda aan ku guda jirno. Haddaba isku aadkani xiisaha leh waxa uu ka dhigayaa kooxda Man City in howl adag ay sugayso, walow ay si fiican isku yaqaanaan, laakiin kooxdani sharteeda ayay wadataa. Southampton waxay xalay si lama filaan ama shocking ay ugu saartay kooxda Arsenal daaqada, waana mid aanan la filinin. Haddaba kooxdani hadda waxay ku aadaysaa kooxda Man City oo ah sanadkani mid car ah oo lasoo baxday kulamadii hadda ugu dambeeyey, formkeedana aada ugu wanaagsan yahay. Kaliya Man City hadda waxay ku dagaalamaysaa FA Cup-ka iyo horyaalkani, wax walba way kasoo heleen markii loo fiiriyo, xitaa Carabao Cup toddobaadka hore ay gacanta ay ku dhigeen. Hadda waxaa waaye hooshooda brambar waaye. Aan fiirino dhanka kaleeto, horyaalada dhammaanba inta badan shalay ciyaareen, qaarkoodna beriya ciyaari doonaan, sababtoo ah dabaaldegyo ayaa ka jiro dhanka oo gaalada ay qabaan. Balse hadda aan fiirino kooxda Roma iyo Inter Milano, waxay kusoo idlaatay 3-2. Interna waxaa la dhihi karaa waxay la galbatay horyaalka Talyaaniga, maadaama hadda dhibcaha wanaag 9 dhibcood ay ku hogaaminayso. Kooxda kusoo xigtana waa Inter iyo Napoli, Inter AC Milan iyo Napoli oo isdaba ordaya. Haddaba Inter waxaa guushan waxay ugu dhigan tahay in ay kala bar horyaalka gacanta hadda ay ku dhigaan, wax dhimanna waa iska 7 kulan ilaa ay 8 kulan. Kulankani ay kaga soo aadayay kulan ay kooxda Roma ay wacdara ay samaysay, balse 3-2 loogu awood roonaaday. Aan fiirino akhbaar kaleeto oo cajaayib ah. Yamal waxa uu xalay ka baxay ciyaarta markay dhammaatay, waxa uu aaday qolka, si toos u aaday. Xitaa waxaa la arkay Hansi Flick uu celinaya ciyaaryahankani oo ku dhahaya "Isdeji Yamal", sababtoo ah waxaa la ogaaday Yamal sababta uu garoonka ugu baxay waxay ahayd taageerayaasha kooxda Atletico Madrid oo markii uu koorada oo soo tuuraya oo ku dhawaaqayay "Iska aad Monaco, waad fool xun tahay iyo xilka xulka Isbaanishka ma matali kartid, dalkaaga Morocco dib ugu laabo." Hadalladaasi ayaa ka caraysiiyey ciyaaryahankani, waxaana la arkayay ciyaarta markay dhamaatay inuusan wax celebration ah uusan sameynin, si toosa u aaday qolka labiska dharbedelashada. Haddaba waxa uu leeyahay macalinka hogaamiye Hansi Flick waa caadi ciyaaryahanka, waxaa laga yaabaa inuu muxuu ahaa.
Kulanka uu ka xanaaqsanaa maadaama bandhig fiican uu sameeyey, wax gool uusan dhalinin, laakiin taasi maysan ahayn ayaa leeyahay. Warkan ayaa banaanka hadda usoo baxay. Isla Atletico Madrid waxay leedahay yaan u dacwoonaa oo yaan ka dacwoonaa, oo waxay leeyihiinba meeshaani waa is haysta. Hadalkaasi ayaa loo arkayaa inuu yahay mid qalad ah kooxda Atletico Madrid kasoo bixi kara, waxaana suurtagal ah macalinka ee hogaamiya Atletico Madrid in uu ganax mutaysi kaleeto, maadaama uu dhahabay yaan u dacwoonaa qaladkii nagula sameeyey. Marka oo loo arka in La Ligaha uu yahay mid daahfuran, kooxahana haddii qalad ay dareemaan ay dacwo karaan, balse hadda waxa uu ku xaglinayaa in kooxda Barcelona gacan bidixeen lagu waday, yacni loo eexanayay ciyaartaani ayuu dareemaya macalinka hogaamiya ee kooxda Atletico Madrid. Hadalkaasi ayaa loo arkayay mid qalad ku ah ee La Ligaha, waxaana suurtagala in baaritaan haddii lagu sameeyo macalinka hogaamiye kooxda Atletico Madrid Simeone afka ciida ganax loo geliyo. Waa haddiiba nala joogtay, waxaan kaa codsanaynaa muuqaalka inoo sheegarayso si uu meeleel u gaaro. Wuxuu inaga caawinayaa in oo aan noqono trendingka qeybaha labaad iyo saddexaad aan kasoo galno, laakiin noo laagare laaga ayaa nagu muhiimsan wax walbaba. Haddii ay nagu soo biiri kartidne waa kaga mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.